Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wsali waslm calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin. Safarkeyga wuxuu la xiriiraa oo aan waddanka Maraykanka kaga imid inaan ka qayb galo shirweynaha culummada Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda oo uu madaxweynaha uu namarti qaaday. Wuxuuna ku saabsan yahay in laga hadlo mashruuca weyn oo uu madaxweynaha waddanka Soomaaliya uu hogaaminayo oo ah la dagaalanka fikirka khawaarijta ee takfiiriga ah, in culummada ay ka soo saaraan bayaan cad oo shaki aan ku jirin khadka ay culummadaasi haysta. Waxaan u jeedaa, raalli ahaada, khadka ay kooxdaasi ay ku taagan tahay inuu yahay khad khaldan oo diin aan shaqo ku lahayn, isla markaasna lagula dagaalamo saddex weji. Anay aragtidayda, weji ah fikirkan in lala dagaalamo si toos ah oo takfiiriga ah oo qofkaan iyaga ahayn gaalaysiinayo. Laba, in lagula dagaalamo qaab military ah oo shakhsiyan aan aaminsanahay oo Soomaali keliya ah oo awood aan u yeelanno in annaga aan soo afjari karno markay dhinacaas ay timaado. Qaabka saddexaadna waa qaab dhaqaale. Intaasna waxaan u malaynayaa culummada haddaysan hormuud u noqon in aysan shaqaynayn.
Waayahay, maalmaha saddexda ee shirka uu socdo maxaa culimmadu ay ka hadli doonaan marka?
Macluumaadka aan hayo, waxaan ka hadlaynaa kow, in la daraaseeyo asbaabaha keenay fikirkan khaldan ee khaarijiga ah, ee xagjirka ah, ee takfiiriga ah, in laga doodo asbaabahaasi, xal ma loo heli karaa, xalka ugu sahlan oo Soomaali weyn ay ku badbaadi karto iyo dowladdeeda iyo shacab ahaan iyo dhul ahaan muxuu noqon karaa. Culummada inay ka doodo, kadibna ay soo saaraan bayaan dowladda ay uu sal u noqon karo howlgalka dowladda ay samaynayso oo la waafajiyo shareecada Islaamka. Maadaama aan nahay culummo diinta Islaamka ku takhasustay, waajib waxaana saaran dowladda inaan hagno, wixii khaldanna inaan saxno qaabka howlgalka, wixii sax ahna in la taageero.
Waayahay, Sheekh Xasan Jaamici, markaad eegto dad badana waxay aaminsan yihiin culimmada markasta Shabaab qaraxyo Xamar ka geystaan, dad badan ay ku laayaan, culimmadu inay ka gaabiyaan ka hadalka daadinta dhiigga khawaarijta. Dooddaas ma qabtaa?
Culummada waxaan aaminsanahay culummo fara badan oo ka mid ah culummada gudaha joogta iyo dibadda joogta inay ka hadleen, laakiin heerkii la rabay ma gaarsiisna. Waa aaminsanahay culummo gaabis ah ayaa jira. Culummadaasi waxaan rajaynaynaa inay ku soo biiraan ragbigan culummada gudaha iyo dibadda joogta oo arrintan sida joogtada uga hadasho, si culummada dhammaystiran loo helo oo markaasi shacabkan ay u arkaan culummada inay hal meel ay ka soo wada jeedaan.
Ugu dambayn marka, maxaa laydinka filan karaa gabagabada shirka in culummadu ay isku raacaan?
Horta Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Qur'aanku ku dhahayo atiicu llaha wa atiicu rasuul wa ulul amri minkum, ulul amri waxaa loola jeedaa madaxdii sultada dowladeed iyo culummadii. Haddii labadaasi isfahmaan, wax ugu weyn oo shirkan ka soo bixi kara waxaa waaye haddii labadaasi isfahmaan ee wada shaqeeyaan, waxaa suurtagal ah dagaalkan inuu afjarmayo. Laakiin labadaasi haddaysan u shaqayn sidii loogu talagalay, waxaa adkaanayso nimanka in laga adkaado.